Ciyaal xalay Xasan Garguurta soo dayay waxay yidhahaan Hawiye wuxuu qayliyaa markii Hawiye madaxweyne ah. Daarood markuu madaxweyne ma qayliyo. Midna waa ciidanka mushaarka laga jarta. Laba qodobaan ku ah soo dhawaa fisiina gudbi. Maxkamaddu waa cadaalad. De markii Daarood jooga horta Hawiye maalin walba shirayba qaban jireenoo waa shiri kareen. Hadda mayagaaba shiri karaba. Masaajidada laga soo cayaa. Soo kuwii maalin walba geel qali jiray. Yaa ka shir badnaa? Waa maya. Midda kale, ninka Daarood markuu joogo wixii Carta lagula soo heshiiyey Embagaati uu og yahay. 4.5 qolo walba wuxuuduu siiyaa. Fartuu ka saaraaba. Hawiyaha qaylinaa markaas waxay ku qayliyaan waa Daarood. Hebel waa Daarooday ku qayliyaan, laakiin haqama maqnaba. Hawiyaha ninka Daarood waa nin dowlad yaqaan, maamul goboleedyada dowlada leh. Marka wuxuu samaynaa nin kasto wuxuu lahaa uu dowladda ku lahaa uu siinaaba. Ninka Hawiye markuu yimaado waa qoys iska dameera dhaqataa. Wuxuu samaynaa gabirtiisa iyo marwadiisa iyo wiilkiisa iyo walaalkiisa iyo qaraabadiisu meesha kusoo xarayna maba yaqaan wixii lagu heshiiyey iyo wixii xaq loo lahaa iyo qolo kasto, ama Hawiye ama Dir ama Daarood ama Digil Mirifle, shanta beelood waxay lahayn maba yaqaan, asaa keligiis qaadanayo. Waxaa arkay 300 ilaa 400 oo nin oo asiga odiga saddexaad ay iskugu wada yimaadeen oo meeshii ku wada xaraysa, filladii ka wada buuxo. Laakiin dee markii nin Daaroodu joogo filladii cid kastaa ku jirto, ka ugu yar Soomaali iyo ka ugu badan waa lagu wada jiraa. Marka horta waa farqiga u dhexeeya ninka Hawiye iyo ninka Daarood. Intaasaa horta farqigaasaa u dhexeeya. Kuwa qaar waxay yidhaheen Xasan iyo Farmaajo ree abtigood ay soo hadal qaadeen. Xasan Farmaajo ree abtigiis ma caynin, masaajidna kama caynin, waa u sadburiyey. Hadday tahay safiir, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed, meeqa xil, wax walba filada tobanay ku lahayn Xasan, laakiin ree abtigiis iriduu ka xirtay. Marka wiilkaa ree abtigiis u fiican dee Dhulmaanta dhish faqrigay tuureen Farmaajo markuu joogo, wax alla waxay rabaan afarta laga saaraya kanu, laakiin waa mid ree abtigiis masaajida ka inkaara. Taas kuma laabanayna. Marka ninka dhahaayo ninka Daarood markuu joogo Hawiyuhu xaquuq ma sheegaan, de ninka Daarood dadka wuxooda u qaybiyaa, ninka Hawiye laakiin familkiisu u qaybiyaa. Waxaa arkay saadka militariga oo marwada koowaad loo xiray. Waxaas dhaqan miya? Marka ninka Hawiye waxaa la dhihi karaa dhaqan muslimba ma lahanba, siyaasad iska dhaaf, waa wax baktiye. Waxaa soo haray howlgalkii Soomaaliya khawaariijta. Nin walbuu gurigaada difaaco. Howlgal iyo Shabaab la dilo waxaa u dambaysa Xasan Tuure. Ciidamadana 3 bil Gorgor iyo Haramcad mushaar waa laga jarta, waa ogtihiin. Askariga in adeerka iyo askariga saaxiibkaa soo weyday kadib igu soo laabo, 3 bil qalow looguma siin. Kuwii Eritreyana Xasan Shabeellada Dhexo asuu ka soo jeedo geystay, mid qoroga gatay iyo mid guriga dhigtay noqdeen. Hadda 20 soddonaa ka dambaysa. Wixii la dilay maahana wixii kale guryahoodii xaafadahooday aadeen. Gorgorna ayadana isbuucyadii lasoo dhaafay hal hal ay iridda gadaalo uga baxayeen. Marka Xasan 10 bil gudahood dowladnimada wuxuu ka dhigay guri la duminayo oo tiirarka laga jaray si uu iskugu dhex dumo. Meesha nadaamba kama jiraba. Waxaa lagu leeyahay naagta madaxweynaha saadka ciidamada qandaraaska iyadaa loo xiray, jaadka madaxweynaha walaalkiisaa loo xiray, inta saanay ka dhacda. Waxaas dowlad maaha. Marka ciyaalka loo soo dhiibaayo nin Daarood markuu joogo mataqaanay dadku ma qayliyaan. Gartu Ilaahay leedahay. Hadda kii kan ka horreeyay Daarood uu ahaa. Askari walba 20 haddii bishu gaarta lacagta taleefankiisa bac ku soo dhehaysa, isbaare iyo taleefon la dafay ma jirin. Nin walba askari akhyaaroo dowlad u shaqeeyo ahaa. Hadda laakiin annaga nagama roono. Haddaan qoyska madaxweynahana mushaarka noo soo jar damag, nin walba qorigiisuu diyaaradda la raacay. Ilaahay baan ku dhaartay, isbuucan hadda lasoo dhaafay xero kasto 50 ilaa 100 askari waa ka goosatay. Mid qoriga gatoo gurigiisa aado, mid macawisle iskaga biiro, mid iska tahriibo, saasay wada noqdeen. Marka maxaad isbarbar dhigtaa nin dameero dhaqa jiray oon dowlad aqoonoo u maleeyo waxaanba in asaga gabadhiisa curaddaa laga soo bilaabay ilaa asaga ayna dhaafsiisnayn iyo nin dadka wax u qaybiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Shalaysa Hawiye maqayla ku yareed, waxay u qaylinaa waxay ahayd Daaroodoo bax, Hawiyo soo gal mahana xaquuq ka maqneed ma jiran. Fartaa laga wada saaray. Kuwaan hadda qaylinayo xilalay wada haysteen. Wixiin Xasan waa ka wada qaaday, seedigiis, sodohiis, gabadhiisa, wiilkiisa, walaalkiis, walaalkiis wiilku dhalay, waxaasoo dhan. Intaad baxdo 5000 oo ciidan oo Eritrea laga keenay, soo xisaab meeqaa ka hartay? 170 ilaa 200 ka hartay. Intii kale nin walba hortiisuu ka baxay. Gorgor 3 bil mushaar ma qaadan. Xarar Dheere kuwii joogay xataa waa kala tageen. Shabeellada Dhaxa kuwii lagu aruuriyoo la yidhi Xasan reerkiisa Shabaabka ha ka difaacaan mar horay tageen. Marka nin walbow Shabaab waa iska celi kartaa, iska celi, laakiin dowlad ma jirto. Mushaarkii waa la jartay.
Saraakiishii waa la laayay, ciidankiina waa la laayay. Waxaan duminay bay ahaydba guri la duminoo qaraaboo mid kale meesha laga dhisaa camala loola dhaqmaba. Sargaalka dil, askariga mushaarka ka jar, inta saan samey, qabiilada dagaal geli, Shabaab haagofa ka dhigo, inta mushaarka gooso, saadka marwada u leexi, inta jaadka walaalkaasi. Waa nin asiga dhanba mashruuc guura. Qabiilada marka qaylin ah oo shirarka qabanayo intay ka dhacday dhahayo, maxay haystaan horta? Adan ku weydiiye, kasoo bilow Muuse reerkiisa kusoo xiji, Jacfar reerkiisa kusoo xiji, Sambaloolshe reerkiisa kusoo xiji, Jeesow reerkiisa. Wax walay dowladda ka haystaan maaragta? Intii sargaali ku lahaa inay dowladdii hore ka heleenna waa laga dilay. Maxaa marka meesha yaallo la yidhaha madaxweyne Daarood iyo madaxweynaha Wiye? Madaxweynaha Wiye muxuu meesha ku hayaa? Filada dameeru kusoo xariistay, ma wax kalaa yaallo? Ma nidaam dowladeedaa jiro? Garoonkii dhammaayo internationalka oo sida midka Addis Ababay Kenya u shaqaynaya dowladdii hore, shaashadii wax laga hagaya mar horey duntay, waa mugdi, wax yaallaa ma jirto. Markii la rabaa laysku xabadeeya, jaadkaa lagu dhex cunaa. Marka de dowlad marka laga hadlayo dowladlaan farqigaasaa u dhexeeya. Qofkii isindhatir ah oo horto wuxuu rab iskaga hadlaayo waa gooni, laakiin Xasan wuxuu soo kordhiyo maanta Soomaaliya yaallaa maba jirto. Ciidamadii la dhisayaan maanta meel kuma sheegno. Adiga daawanaysido fiideoga arki doonow, ciidankii Soomaaliya loo dhisay 5-tii sanoo hore iyo wixii ka sii horrey, 10 bilood gudahood meel ma ku sheegtaa? Mid walow mushaar qaatay ma aragtaa? Wax waloo ka nool ma aragtaa? Shala ugu dambaysa meeqaa Jubbada Hoose lagu dilay oo macal saraakiishoodii iyo xigeenadoodii ku jirtay? Xaa marka laba dowlad la isbarbar dhigaa? Yaa keekan ka horreeyaaba ka roonaayo. Shabaabkuna meel ugu xirnaayeenoo lagu ogaa, ciidamada dowladdu meel u xaraysnaayeenoo mushaari ku qaadanayeen qurux badnaayeenoo lagu ogaa, garoonku garoon dadka ka soo degaa qurxanuu ahaa, system dowladda wax u agaa jiray 10 bil gudahood. Laakiin anigu mushaar ma qaadan, anigu qorigii waa gatay, taliyahaygii waa la dilay, askartii saaxiibaday waa la dilay. Intaasaa suuqa taalo iyo dadka qaylinaho wuxuudii oo dhan inta laga qaaday walaalkiis iyo gabadhiis iyo wiilkiisa la wada siiyey. Dowladnimada marka Hawiyuhu saasuu u yaqaanaa maahno ninka ahaaye familkiisa bas, qabiilkiisa xataa maaha. Qabiilkiisu waaba qaylina, waxbaba haystaanba. Askarta lalaay waxay ku lahaayeen, taliyaasha lalaay waxay ku lahaayeen, xeelal kala dhacay waxbay ku leeyihiin. Waxa meeshaan taallaa ma jirto. Marka yaan laydin waalin, jiingadda yaan laydinka fiiqanin. Waxaa intaas dheer, Shabaab waxaa jira niman ka daran oo la yidhahdo takfiir. Sanadka soo socdo 2024-ga maalin Jimco ah waxay yidhaheen 5000 oo masaajida hal maalin qarxinayna. Shabaabkaaba waxay yidhaheenaaba bishiiba hal masaajid qarxiyo. Waa sanadka soo socdo hal maalin oo Jimcaha waxaan rabnaa ay dhaheen 5000 oo masaajidoo Soomaaliya ku taalo inaan hal daqiiqo oo khudbada Jimcadu socoto wada qarxino. Xogtaas sirdoonkaa laga helay oo dhammaystirno ajandahooda iyo qaraxyadooda ay diyaarihayaan iyo 5000 oo nin oo isqarxinaysa. Waa takfiir nimanka la yidhaahdo. Marka Soomaaliya meel noocaasa waa horta qofkii ku daalayo iyo qofkii waqti iskaga dhuminayo. Waxaa laga yaabaa hadda 2024 markii taasu dhacdo inaad fideogan dhegaysato hal sano ka hor uu janaalka reer Hiiraan leh takfiir ayagaa yidhaheen 5000 oo masaajida hal maalin qarxinayna ay dhaheen. Waxaan annaga ahayna waaba gaalay taagan yihiinba. 5000 oo masaajidii inta ku jirto one time maalin Jimcaha, waa sanadka dambe 2024. Xogta sirdoonka hadda sheegoo hayso saasaa. Marka wax kasto sirdoonkooda loo sii hayaa sanad kadib waxa dhici doono, waxa ay qorshaynaan, meesha ay ku xirxiraan, qaabkii dhaqaala u aruurinaan, waxaasoo dhan. Marka baashaan isku daalinaa, meelay u socotaa, meelay u socotaa. Nin walbo haddaad tuulo degan tahay, haddaad degmo degan tahay, Shabaab iska celi, meeshaada xiro. Dowlad aad isku halaynaysid ma jirto. Dowladdu ciidanka adig kuu shaqaynaya mushaarkiisa iyo cuntaba. Waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.